Soo dhowaada. Ayaantaan anoo u digaaya Shabeelladii Dhexa miina ay arag, anoo la hadlaayana miina arag. Micnaha waxaan inkaga digo iyo wax idin ag maraaye, wax idin ag socdaan waaye. Laakiin caawa war baan idiin wadaa. Waa raggii Shabeellada Dhexa joogay. Meeshaa rabtay Shabeellada Dhexa ka joog, Galgaduud afkeedana soo gaaray, Run Irgoodna soo gaaray, meeshaan Hilowlagaabna soo gaaray, Ceelbacadna soo gaaray. Caawa warkayga gaarsiiya. Waa codsi gooniya aan wato oo aan kaa codsanayo wey. Waxaa hadda la isoo gaarsiiyey oo aan kula hadlayo 10 daqiiqa ka hor ay ii qorantaha sheekadan. Khawaarij lagu qiyaasayo 700, 800 ama kunba oo isku aruursata Masagawaa agteeda aa la isoo gaarsiiyey. Laakiin la iima sheegin meelay duulaan ku yihiinna, layma dhihin meelay ku socdaanna, layma dhihin. Kukaas nin ama dadkaas cadad kaloo meeshaas isku yimid, khawaarijtu intaas markay dhantaa waxaan aqaanaa inay meel qorsheynayso ku socoto. Waxaan kaa codsanayaa ragga aaggaas jooga ama ragga Ruun Irgood galay ama ragga Ceelbacad galay ama ragga hawdka ku jira, waxaan codsanayaa inay dhaqdhaqaaqa nimankaas ay la socdaan. Waad gaadi kartiin, waad ku duuli kartiin, waad weerari kartiin. Weliba raggii Wacayslaan la hadlayaa, Macawisleydii Wacaysle oo ina Macalin Nuur watay. Adinkaa hamiinkii socon jiree, sida Maraykanka u daadan jiree, nimanka usoo daata caawo gaada. 100 nin keliya ku filana gaada. Raadiya sirdoonkoodii dadka deegaanka aad leedihiin, dadka deegaanka soo warsada meeshay nimanku ku jiraan, amba deegaankaa iisoo sheegee oo hadda iisoo gudbiyee, deegaanka ka soo hela. Waan ka codsanayaa dadka deegaanka iisoo gudbiyey oo iisoo sheegay Shabeellada Dhexayna ku socdaanayna dadkan ismaliha aniga Mudugay u laaban karaan, sababtoo ah Mudug 1000 iyo 2000 iyo 3000 iyo ma u hawoon karto. Waa lasoo fuuqsanayaa, anaa taas ku huba. Mudug waa lasoo laqayaa. Haddayse Mudug rag ka soo carara aysa ahayn oo meeshaas isku aruursanaya oo raba inay meel jabsadaan, anigu ma aqaan. Laakiin waxaa la ii soo sheegay Masagawaa agteeda inay isku aruursadeen raggaas, 1000 ama 800na laygu qiyaasay. Dadka deegaanka ii soo gudbiyey. Ayaantaanoo dhan waxaan inkugu soo digi waayey waxay ahayd, ujeedku wuxuu ahaa dee waxaan inkaga digo waa waaye. Beenna ma sheega anigu, de waxaan sheegaa waxyaalo saxa oo soo gudbo. Markii waagii la joogo halkaas, habeen walba meeshay maraana in la soo socodsiin jire, habeen walba bartay marayaan in la soo socodsiin jire, habeen walba meeshay ay u socdaan in la socodsiin jire. Laakiin markaan haynba iyakoo dhan maxaan kaaga soo warramaa? Nasiinaad ku jirteen. Laakiin nimankii guluf coladeeda ku socda meel aan laga malaysanayn way weerari karaan, wayna qiyaamana way samayn karaan. Waxaan codsanayaa dadka meeshan ku jira caawa inay gaarsiiyaan dadka halkaas jooga oo walaalaheena oo nimankan khawaariijta dhagarta ku wadaan in laga hortago oo laga diyaar garoobo ayaan codsanayaa. Anigoo xil guntadaa, garabkayga noqo, gaashaankayga noqo, cadowga aan la dagaalayno ku soo biir, igula ila dagaal, waddankanaga aan ka baxsanno. Nin raga maaha nin gabadhiisii laga oohisiinayo dhowr iyo toban sano. Nin raga maaha nin awowgiisi iyo adeerkiis laga oohisiinayo dhowr iyo toban sano. Nin raga maaha nin deegaankiisii lagu gumaysanayay dhowr iyo toban sano. Caloosho shaqaysta keliya oo doqona oo aan dhiig lahayn oo aan dadnimo lahayn ayaa gumaysiga ogolaada. Nin ragoo xaniyala ma ogolaada gumaysi. Nin ragoo xaniyalana gabadhiisa iyo birmageydadiisa loogama hor oohisiiyo. Haddii lagaaga oohisiiyo gabadha birmageydadaada, ogow waa lagaa adkaada. Nin ragana maahid, ragna ma soo dhex fariisan kartid. Haddaad rag ka dhex sheekaysidna, adigoo gabadha walaashaa laga oohisiiye ama in adeertaa laga oohisiiye ama magacaagaa laga oohisiiyey, ogow inaadan nin dhammaystiran ahayn oo aad iska hadlaysid oo ninna ku dhegaysanayn, ninka caqligale uusan ku dhegaysanayn oo nabadda ku jira oo dadkiisii birmageydadiisa amniga u samaystay. Khawaariijtu waa gumaysi dadban, waa dhaqan dadban, waa dhaqankanaga iyo diintanada wax ka duwanay wadaan. Markhaati Ilaahay baad ii furaysiin. Qaayi baa la qabtay, waxa laga helay afkayguma soo qaban karaan, wax diintanada ogoshaa maahan. Alkowsaraa la qabtay, waxa laga helay diintanada waxay ogoshaa maahan, afkana afkayguna ma soo qaban karaan. Masaajid Cali Gaduudaa la qabtay, waxa laga helay oo laga soo daldalay wax diintanada ogoshaa maahan. Waxaa la qabtay meeshan Daaro Nimca oo masaajid weynan badan uu ku yaallo, shan manaaradood leh, waxa laga soo daldalay waad ogtihiin oo laga meeshaas lagu tegay. Diintanada wax ka duwanay faafinayeen, dadkanaga inay fasahaadiyaanay rabeen, inay dhaqamo kale noogu soo galshaanay rabeen, inay diibo kale naga dhaadhiciyaanay rabeen. Annakuna Ilaahay waa tii nagu duway, Ilaahayna noo keenay Ina Sheekh Maxamuud Ilaahay waa kii noo soo diray tusana inuu la dagaala nimankan isagoo hal habeen joogin. Waxaan kaa codsanayaa nimankaas khawaariijta oo caawa isku aruursanaya meeshaan la yidhaahdo Masagawaa agteeda, iiga dig raggaas, ragga Shabeellada Dhexaa joogo dhanna ii gaarsii. Waa kaa codsanaya. Anigu iskama soo hadlo, war aan sugnayna ma soo gudbiyo. Dadka warka ii soo gudbiyana dad aan 100% la shaqeeyey intaa khawaariijta la dagaalamayo wey, qof aan hubo wey, qof aan wararkiisa xaqiijiyo wey. Haa, waa kaa codsanaya, gudbi warkaan. Masagawaa agteeda sirdoonkaa loo dira caawo. Raggaas ayakaa tirada badan, diyaaraddu ha ka noolaato. Aad iyo aad ayaan u jeclaan lahaa weliba inta diyaaraddu saacaddan dhaqaaqdo, amarkayga ku dhaqaaqdo, inay soo sahmaysa aaggaas. Inkastay dhabacanayaan markay xilguntada dhegaystaan oo ay doorka kala gelayaan oo ayaka dhexdooda laga soo wariyey xilguntada intaasoo goobadu naga raraa hameenkii, ayaka dhexdooda laga soo wariyey. Waa ka rarayaa haddaan raro oo kale cayrsho, xataa adiga danaa kugu jirta, laakiin fiiro gaara loo yeesho.